Fiiro gaara, inankii yaraa ee sabiga ahaa ee sida badheerkaa loo dilay ee la odhan jiray Salmaan Maxamed Bile, magtiisa guddidu waxay ku siyaadisay 20 halaad oo dheeraada, maadaama oo uu da' ahaan uu ahaa dadka dilka ka caagan ama birmageydo. Jamhuuriyadda Somaliland, guddida nabadaynta beelaha Baaha Faarax Biciide iyo Idarays Sacad Yunis. Ku beesha Baha Faarax Biciide fadhigooda, ku beesha Idarays Sacad Yunis fadhigooda. Og guddoomiyaha gobolka Sanaag Ceerigaabo. Og maayarka degmada Ceelaf Weyn Ceelaf Weyn. Og wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Hargeysa. Og golaha guurtida Ceelaf Weyn. Og xafiiska madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa. Ujeeddo go'aan guddi 3dii bishii shanaad 2025. Annagoo ah guddida nabadaynta iyo dhexdhexaadinta beelaha kor ku xusan ee colaadda iyo dagaalladu ku dhex mareen degmada Ceelaf Weyn iyo degaamada hoos yimaada, colaadahaas oo soo noqnoqday muddo ku dhow 10 sannadood oo ka bilaabata 2016 ilaa 2025. Kadib markii guddigu muddo dheer u fadhiday xallinta khilaafaadka labada beelood, islamarkaana ay guddidu si buuxda u dhegaysatay una falanqaysay dacwadihii ay ku doodeen labada dhinac, dhegaysatayna dhammaan markhaatiyadii ay soo oogeen labada dhinac, indhahoodana ay ku arkeen goobihii ay ku dagaalameen labada dhinac sida degmada Ceelaf Weyn. Guddidu markay aragtay heshiiskii labada beelood ay hore u wada galeen ee ku taariikhaysnaa 21kii bishii 12aad 2019, isla markaana u bandhigtay dacwadihii labada dhinac shareecada Islaamka, waxay guddidu soo saartay go'aamadan hoos ku qoran. 1, in beesha Baha Faarax ay jebisay heshiiskii ay dhigteen labada beelood ee ku taariikhaysnaa 21kii bishii 12aad 2019, kuna jebiyeen faldembiyeedkii ay ka sameeyeen magaalada Dararaweyne ee uu ku dhintay marxuun Saalax Maxamed Jaamac, kuna dhaawacmeen rag kale. 2, in dhacdadaas uu ku dhintay marxuum Saalax Maxamed Jaamac ay fuliyeen koox dabley ah oo ka kooban 3 nin, sidaas awgeedna guddidu waxay u aqoonsatay inuu yahay dilwadareed. 3, maadaama uu dilkaasu yahay dil badheedh ah sida ku cad shareecada Islaamka iyo heshiiskii u dhexeeyey labada beeloodba, gacanku-dhiiglayaashu waxay mutaysteen in loo qisaaso marxuumkaa ay xaqdarrada ku dileen. Hase ahaatee guddidu markay aragtay in ay suuroobi weyday in isla markii falka ay geysteen gacanta lagu soo dhigo dembiilayaasha. B, in muddo dheeri ka soo wareegtay dhacdadaas iyada ah, raacdo dheer kadibna lagu guulaysan waayey soo qabashada gacanku-dhiiglayaasha. C, in xukuumaddii xilligaa jirtay aanay qaadan doorkii ama kaalintii ay ku lahayd soo qabashada dembiilayaasha, halkaasna ay mas-uuliyad badani ku dayacantay. D, in aanay dilalkii halkaas ku joogsan ee ay dagaaladii dib u bilaabmeen, taasina ay keentay inay ku naf waayaan in ka badan 30 ruux oo dhammaantood xaqdarro lagu dilay kuna dhaawacmeen tiro intaa ka badan. Haddaba guddidu iyadoo tixgelinaysa dhammaan asbaabaha kor ku xusan iyo duruufaha kale ee ku gadaama deegaanka, islamarkaana cuskanaysa qawaacidda shareecadda Islaamka ee masaalixda iyo mafaasidda, waxay qisaastii ku beddeshay qodobadan soo socda.
In marxuum Saalax Maxamed Jaamac laga bixiyo 150 halaad oo dhogor ah oo mag ah. B, guddidu waxay ka xukuntay dilwadareedkii. Guddidu waxay ka xukuntay dilwadareedkii 50 halaad oo dhogor ah. 200 ee halaadna waxaa iska leh dhaxlayaasha marxuum Saalax Maxamed Jaamac. C, maadaama ay beesha Bahafaarax si badheedh ah u jebiyeen heshiiskii labada beelood ay wada galeen, guddidu waxay ka xukuntay 50 halaad oo ganaaxa oo u dhigma $20,000. 4, waxaa caddaatay in dagaalkii 25-kii bishii sideedaad 2023 ee ka dhacay degmada Ceel Afweyn ay bilaabeen beesha Bahafaarax. 5, waxaa caddaatay in weerarkii lagu qaaday kaalinta shidaalka ee Good Xandulle ay fuliyeen ama geysteen beesha Idarays Sacad Yoonis. 6, waxaa caddaatay in weerarkii lagu qaaday Jiif Caaqil Ibraahim Ismaaciil Jaamac Lixle iyo raggii la socday ay geysteen beesha Idarays. Sidaa awgeedna wixii waxyeello ah ee halkaa ku sugma ama ku caddaada ka sugma faldembiyeedkaas waxaa lagu leeyahay beesha Idarays. 7, guddidu waxay xukuntay in beel waliba ay bixiso magta dadkii ay ka dishay beesha kale oo dhammaystiran. Ragga waa 100 halaad, dumarkana waa 50 halaad. Muddadii ay socdeen dagaalada labada beelood laga soo bilaabo dhacdadii Dararo Weyne ee uu ku geeriyooday marxuum Saalax Maxamed Jaamac. Fiiro gaara, inankii yaraa ee sabiga ahaa ee sida badheerhkaa loo dilay ee la odhan jiray Salmaan Maxamed Bile, magtiisa guddidu waxay ku siyaadisay 20 halaad oo dheeraada, maadaama oo uu da' ahaan uu ahaa dadka dilka ka caagan ama birmageydo. 8, guddidu waxay xukuntay in dhammaan dhaawacyada ay ugu horreeyaan raggii ku dhaawacmay dhacdadii marxuum Saalax Maxamed Jaamac uu ku dhintay. Guddidu waxay xukuntay in dhammaan dhaawacyada oo ay ugu horreeyaan raggii ku dhaawacmay dhacdadii marxuum Saalax Maxamed Jaamac ku dhintay ay beel waliba beesha kale wixii ay u geysatay xaq kadib ay iyadu bixiso. Beel waliba wixii dhaawacyaah ee ay geysatay beesha kale u geysatay ay iyadu bixiso xaq kadib. 9, guddidu waxay tagtay soona qiimaysay waxyeelladii hantiyeed ee loo geystay dhismayaashii beesha Bahafaarax ku lahaayeen degmada Dararoweyne, waxayna guddidu ka xukuntay lacag dhan $10,000 oo ay bixinayso beesha Idarays. Waay bixinta magaha, taasi waa xukunkii. Sidee loo bixinayaa xoolaha? Waa qodobka 10aad, bixinta magaha ee magta marxuum Saalax Maxamed Jaamac oo dhan 150 halaad iyo 50-ka halaad ee dilwadareedka laga xukumay. 200 ee halaad oo ay gaar u leeyihiin dhexlayaasha marxuumku waxaa lagu bixinayaa muddo 3 bilood gudahooda oo ka bilaabata berrito 4-ta bisha shanaad kuna eg 3-da bisha sideedaad 2025. B, dhammaan magaha laga xukumay dadkii ku dhintay dagaaladaas oo guud ahaan dhan waa laga soo bilaabo dhacdadii Dararweyne. Dhammaan magaha laga xukumay dadkii ku dhintay dagaaladaas oo guud ahaan dhan 31 ruux, marka laga reebo magta Saalax ee kor ku xusan ee 200 ee halaada iyo 3 nin oo ka mid ahaa dadkii ku dhintay dagaalkii Dararweyne oo ay dowladdu magtooda hore u qaadatay. Inta soo hadhay oo tiradoodu tahay 27 qof Waxaa magtooda lagu bixinayaa muddo dhan 6 bilood gudahood oo ka bilaabmaysa berrito oo bishu tahay 4ta bisha shanaad kuna eg 3da bisha 11aad 2025. 27kaas qof 14 ka mid ah waxaa magtooda bixinaysa beesha Idarays, halka 13ka kalena ay bixinayso magtooda beesha Bahafaarax. Bahafaarax waxaa u dheer Saalax, marka waa 14 iyo 14. C 50ka halaad ee ganaaxa ah ama boojabinta ah ee lagu xukumay beesha Bahafaarax qiimahoodu dhan yahay $20,000 iyo 10,000 ee dollar ee laga xukumay waxyeelladii dhismayaasha beesha Bahafaarax ee degmada Dararweyne laguna xukumay beesha Idarays, bixintoodu waa jilib carro, muddana ma leh. 50ka kun, 50ka halaad ee ganaaxa ah ee boonjabinta laga xukumay ee lagu xukumay beesha Bahafaarax iyo 10,000 ee dollar ee laga soo qaaday khasaarihii loo geystay dhismayaashii ee magaalada Dararweyne ee lagu xukumay beesha Idarays waa jilib carro, muddo ma leh. Waaye halkaa waxaa ku xigta waxaa gurigii Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waxaa loo geystay khasaaraa loo geystay. Waanu soo aragnay, waanu tagnay gurigaa, khasaaro badan baa gaadhay. Boqorka dadkiisii uu boqorka u ahaa ayaa gurigiisii waxyeeleeyey. Sidaa daraaddeed boqorka waxba umaanaa soo qaadin, dadkiisiibaa wixiisii fadhataystadoo boqorka waxba looma soo qaadin. Qodobka dhulka iyo deegaanka, halkaa waxaynu kaga baxnay dhiiggii, waxaynu kaga baxnay halkaa dhiiggii baynu halkaa kaga baxnay iyo wixii laga xukumay iyo sida loo bixinayo. Waaye qodobka dhulka iyo deegaanka, dhibaatadiinu waanu ognahay dhul bay ku salaysan tahay. Dhulkii waa kan. Ugu horrayn dhulka waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ina alarda lilahi yuurisuhaa man yashaa. Waxaana ka mas-uula dhulka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baa dhulka ka mas-uula. Waa qodobka labaad soo maa. Qodobka saddexaad, manaaficaadsigiisa. Manaaficaadsigiisuna wuxuu ka dhexeeyaa dhammaan bulshada deegaanka ku wada nool. Sidaa awgeed waxaa dhulka loo wada manaaficaadsanayaa daaqiisa, biyihiisa, waddooyinkiisa iyo wixii la mida, sidii hore loo wada manaaficaadsan jiray dagaaladii iyo colaadihii labada beelood ka hor. Dhulka sidiisii baa loo wada degayaa, loo wada daaqayaa, loo wada cabbayaa. Waaya waana in degaamadii ama magaalooyinkii lagu kala maqnaa colaadda daraaddeed sida ugu dhaqsaha badan loogu wada noqdo, qof walibana ugu noqdaa gurigiisii si dhaqsaa ugu laabto. Waay 12, wixii deegaamayn cusub ah ee looga baahdo deegaanka waxaa keliya oo loo marayaa nidaamka dawliga ah. Xukuumadda ayuunbaana diidi karta ama oggolaan doonta. Macnaha wax deegaamayn cusub ah oo aan loo marin nidaamka dowladda oo la deegaamayn karaa ma jirto. Waay 13, guddidu waxay xoojinaysaa heshiiskii toobadkeen ee ay wada galeen labada beelood 21kii bishii 12aad 19, waxayna codsanaysaa inuu yahay heshiiskaasi, waxayna caddaynaysaa inuu yahay heshiis dhaqangal ah, waxaana waajib ku ah cid kasta oo uu khuseeyo heshiiskaasu inuu sidiisa u dhaqangeliyo. Hadday labada beelood tahay, hadday xukuumadda tahay, cid walba waxa waajibka ku ah qaybta ka khusaysa inay ka qaadato. 14, khilaaf kasta oo dambe, laa samaxallaa bay yidhahdaan Carabtu, hadduu yimaadaba oo dhex mara labada beelood ee Bahafaarax iyo Idarays, hadduu khilaaf yimaadaba, waaye xallintiisa waxaa loola noqonayaa shareecada Islaamka Iyo heshiiskoodii toobadkeen ee labada beelood wada galeen. Wabilaahi towfiiq. Halkaasuu igaga dhan yahay. Waxaan idiin akhriyayaa magacyadii guddida: Suldaan Maxamuud Guuleed Mire guddoomiye, Cali Xuseen Maxamuud Fayr guddoomiye ku-xigeen, Xasan Xuseen Faarax xoghaye, Baashe Aadan Ibraahim xoghaye, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad xubin, Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed xubin, Suldaan Axmed Maxamuud Cawad xubin, Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed xubin, Garaad Mustafe Maxamed Cumar xubin, Jiif Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar xubin, Jiif Caaqil Cali Maxamed Xuseen xubin, Sheekh Mustafe Aadan Maxamed xubin, Oday Siciid Aadan Guuleed xubin, Jiif Caaqil Axmed Maxamed Daahir xubin, Jiif Caaqil Cabdi Iimaan Maxamed xubin, Jiif Caaqil Khaliif Xaaji Cumar xubin, Caaqil Ibraahim Ciise Xasan xubin, Oday Cabdilaahi Maxamed Saalax xubin, Oday Cabdilaahi Jaamac Xasan xubin, Oday Cabdi Aw Aadan Ismaaciil xubin, Oday Xasan Isxaaq Aw Xasan xubin. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.